Isku hadhay Khaatumo way halkayga istaagtay. Awdal State iyo intiina iyo adigu iyo iyo intan Iyo inta halkan waxaad ka samayn karayso aan kula samayno.
Waar Cabdiraxmaan oo soo qabsa, soo qabsa. Cabdiraxmaan muxuu degay?
Nidaamkii Soomaaliya daarigtii u dhaqaaqay ku biir buu ayaa lagu yidhi. Orodkiibuu Oromo u tegey. Runtaa loo sheegay. Dee kolkii runta loo sheegay baa la yidhi masaariiftii waa dhammaatay, waqtigii dowladdiiba cagahey ku istaagaysa. Ku biir baa la yidhi, koox yarood meel ku haysanaysaa ma jirtee, dee nidaamka samee, maamul goboleedyadii lagu heshiiyey samee. Okay, waxbuu saxseexay, kabacdi waa cararay. Oromu waddankaba ku wareejiyo. Dee waadiga arkay, waadigii maqliyay, Oromaban dhulka siinaya waa kii yidhi. Waxaasina wax caqliga galayeen inaan Oromo dee dhul Soomaalida inay iska qabsanayn, waa la wadoogi oo inay iman karayn oo sharci baa jira. Hogaamiye kooxeed iska cararay oo yidhi dhul baan dad ummad dowlad siinaya, dee ma dhacayso. Marka waa firix firixdii u dambeysay. Dee nimankiibay masaariifta ka go'aysaa. Hogaamiye kooxyadii waqooyiga haystay masaariiftii ay halkan masaariifisanayeen way go'aysaa, waa firix firixdii u dambeysay. Dagaalna dhici maayo, iyagaa laga qabanaya inaad oo silsilad lagu xidhaya. Reer Isaaq la yidhaayo, reer Isaaq la yidhaayo cambaaraynayaana ma jiraan.
Waayahay.
Inaad erida dadku waa isku mid oo waa dad wada walaalo ahoo. Isaaqna waa ummadda masaakiinta, qaar baa gaajoonaya, gaajaarkiisa ugu dhimanaya, qaarna waa ku dul dhargeen mooryaanihiyo adiga arkatee fooqyada dhistay.
Waayo, su-aasheeda u dambeysaan ku weydiiya, ma isleedahay iminka midnimadii way uraysaa, miiskay saaran tahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu diyaar uma aha in ay ka midho dhaliyaan, oo macnihii maadaama aad arkayso in Awdal State kacsan tahay, Ciise kacsan yahay, Hartigii kacay, cid waliba goboladii waqooyiga ay wada yaaceen oo midnimadii wada doonayaan.
Dee horta
Waa maxay sababta ay koonfur Soomaaliya ay madaxdii joogay ay u fahmi layihiin inay bahashi miiska saarantahay? Waxay isreerka halka reer Isaaq la yidhaha anigu aan ka dhashay uga baqayaan maxay tahay?
Lagama baqayo, laakiin nimanka lama rabo dee Soomaaliintaasay soo cunaysay. Dhiig Soomaali, dhiig nin Soomaali oo daataana dee waa wax adiga kaa maqan. Lama rabo inay dee dhiig daato, meeshan dhiig ku daato. Mooryaantuna afkarad kale ma le. Ha naga qabo, telefon baa kusoo dhacay miya?
Waa ay kanfka xilligani soo garaacay.
Naga qabo.
Haye.
Inaad in dhiig la daadiyo oo meeshii dee xoog laysku qabto dee wax aqligala maaha, laakiin meeshii waktigii baa yimiday. Caalamkiina waxay yidhahdeen 30 sanaa nagu soo kolba dhinac inaga celcelinayni, dee isku taga adeer, waxaan ma soconaysa, dowlad cagaha u taaga baa lagu yidhi. Runtaa loo sheegay.
Waayahay, haddaba halkaa
Iminkii haatan dee wal isaga laftiisa laga dhex qabanayaa. Waxba dadna la layn maayo, ummadna la dili maayo. Afarta tuug ee mooryaanta ahayd sidii berigii Muqdisho looga dhex qabtay ayaa loo qabanayaa. Shacabkii Isaaqna way garan, way garteena, waa adigaas oo adoo Isaaqii dee halkaas soo taagan.
Waayo, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay walaal Xadow. Barnaamij kale ayaan furanaynaa. Haddii haddaad kusii jiraysaan waad ku jiri kartaan, barnaamij khayr badan weeyaan, oo waad igala qayb qaadanaysaan, haddii kalena waa iska degaysaan. Barnaamijkaasi waa barnaamij khayriya, waana ibafurkii. Ibafur waxaa la yidhahdaa waxa aad doonayso inaad samayso meeshaad ku soo bandhigto. Qolkaygan baan kusoo bandhigayaa, tiifiyada waaweynna waan kasii dayn doonaa. Baag iyo UK to Paris soo qabso walaal haddaad doontay aaweynanta. UK to Paris waan
Wasalaamu calaykum. Samafalow.
Samafalow, anigu waan sii degaya, waan ku salaamayaa.
Walaashay, aad baan kaaga qaaday walaal.
Aad baan ku salaamayaa. Weligaaba noolo, cadowgaagana ha jabo.
Allaha ku barakeeyo walaal, jazaaka Allah alf khayr, waad mahadsantahay walaal, mahadsantahay.
Waan ku salaamayaa. Inta maxaa la dhahaa Tuubaraaca, nimanka tuubaraaca meelahan soo korayaana nama matalaan, annaga nama matalaan.
Maya, Anigu waa anigii naga qabtay.
Ninkaasaan meesha usoo koray anigu hadda nimankaasi nama matalaan.
Maya, waa anigii qabtay, waa qabtay, waa anigii daaqada ka saaray.
Aad baad u mahadsantaha, ku salaamaya.
War samafalow, Salaamu calaykum.
Haye walaashay. Calaykum asalaam walaal. Yar jooji, mawduuc baan doonayaa inaan mawduuc cusub haddii aad la jaan qaadi kartaan iyo haddii kale waan eegaya intiina saaran haddii kale.
Walan jaadan qaadi qaadi karaya. Hal su-aal baan usoo fuulay inaan ku weydiina Arowga Caliyo.
Haye, wad.
Halka su-aalaan ku weydiinaya waxa weeye in Arowga Caliyo kolley mawduuc baad wadaa.
Haye.
Qof kastina waxa la yidhi mawduuc buu wadi karaa, wixii waxa la yidhi qofna hadalkii si uu yidhi nina si uu qaadi.
Haye.
In Arowga Caliyo, horta anuu nin reer Sanaagoo reer Ceyri Gaaba abaanay.
Haye.
Waxaan ku koray waa calanka Somaliland.
Haye.
Waxaan ku garaadsaday waa ciidanka Somaliland.
Haye.
Waxaan iskuul free ah kusoo dhigtay waa Somaliland.
Haye.
Waxaan wadada ku dhistay waa lacagteeda. Iskuulka lacag lagaga qaadayay anigoo iskuul free ah bilaasha dhiganaya ayaa lacag layga qaadayay oo inaan wadada laygu dhiso, wadadeeda lacagteeda jeebkaygaan ka dhistay, soomaad garan?
Haye.
Magaaladeeduna Yurub ay maanta u egtahay, soomaad garan?
Haye.
Dhaqaalahay leedahayna dhul Soomaaliyeed oo kale Berbera bay ka horeysaa.
Inaayarow, dhulkii markaa aan saasoo dhan ugu soo ticibeelay iyo wixii aan aaminsanahay oo mowqifkeeda aaminsanahay, dadka horta dowladnimada lagu sheegayaa ma aha dadka iminka waxaad leedahay Soomaaliya halala mido.
Qolomaa tahay, qolomaa tahay marka hore, qolomaa tahay reer Ceerigaabo ugu tiri?
Anigu nin reer Ceeri Gaaba oo Muuse Ismaaciil abaanay.
Muuse Ismaaciil markaa tahay, Muuse miyaanu adeer ka ahayn ninka baabiyey waddanku? Dee waa nin Isaaqe, dad baa waddanka kula lahaa, dadkiina waad qaarna waad xasuuqday, qaarna waad bahdilaysaaye. Halkaasaan wax ku bartay caawa o dhan ahayne, maxaa maxaa kuu xala meesha Somaliland? Adigu ma Isaaq baa le baa lagu yidhi?
Okay, hal midaan ku sheegaya.
Adu Somaliland horta bal ciddale noo sheeg magacan Somaliland oo kusoo caala ilaa caalam gabo dhinacumaa dhaafine. Somaliland yaa le? Ma Isaaq baa leh?
Waan u dhaafay, anaa kuu sheegaya. Waxaan ku idhi Somaliland dadka degan baa leh.
Waayo dee?
Dadka dhex Cid Samaroon ha ahaato, Ciise ha noqoto, cid ka xigaa ma jirto.
Yaa le Somaliland? Yaa le? Maya, dadka tiri bal dadka wadale magacan.
Waa Samaroon iyo Ciise iyo de nimankaa dhulku iskugu kaa jiro annaga. Nimankaa hee iyo nimankaa Dhulbahanto iminkana iyagu way iska goyeen, duc bay u baxeen oo magaaladoodii way goosteen. Soo warcad maaha oo waxay aaminsanaayeen bay aadeen iyo waxay aaminsan yihiin. Inaara waxaad leedahay dad baa la laayay. Hadda yaro dhegeyso. Waxaad leedahay hee dad baa la laayay Laascoon.
Adiga inuu reer tolkaa xasuuq ka geystay Laascaanood maamisanta?
Okay. Tolkay xasuuq inuu geystay waaye. Tolk aniga kii ilaa magaalaan ku dhashay, magaaladan ku dhashay, qabriyadii baa ku yaalla awowayaashii, markabka meel la yidhaaho dad baa lagu xasuuqay. Taa ma ii aaminsantahay adigu? Tu kale bood u doodaysaa.
Waa naga dega aabbaha xasuuq woosi.
Waa inan yaroo maskaxda laga xaday laga tago waa
Waxaas oo miran baan iska soo fulay Ilaadan halkaasaan ku bartay, halkaasaan ku bartay waxbaan.
Waa carruurtii.
السلام عليكم samafalow.
Ilaan suga hadda waaye, mawduuc baan gelaynaa, mawduuc khayriya. Intii waa mawduucaad ka wada hadli kartaan oo weliba intiina nasiib u yeelateen shaashada saaran. Isuga aan soo wada qabto dadka. Ha la soo qabsado. Aan sideedda qof buuragareeyo. Sideedda qof maxaa ka dhiman? Sideedda qof maxaa ka dhiman? Barnaamij baan ku dahafuraya halkan. Sideeddii qof maxaa ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War mujaahid, mujaahid, war waan ku salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waan kaa qaaday walaalo, sug yar yar sug. Waayo, xagga sare soo qabsada, xagga sare. Waan xagga sare hala soo qabsado, xagga sare hala soo qabsado. Walaashayna halkaasaan ka arkayaa, inantii aan walaala ahayne reer Jabuuti aanu isku ahayn, khayr laa siiyo, halkaasay ku jirtaa, way iga fog tahay oo abaay abaay. Aan soo wada qabto, raalli ahaada, markaasaan hadalka furi doonaa. Xagga sare soo qabsada. Mise qof baa ka dhiman xaggii sare? Xagga sare waxaa ka dhiman laba qof miya mise saddex qof? Laba qof baa ka dhiman, two person, laba qof oo soo qabsadaan. Marka programka maan furaya, waa program khayriya, waa program laga wada heli doono insha Allah. Okay, kaas yaan soo qabanaya inanka iyo Cadceed ninay ugu qoran tahay baa malaisna kusoo xiga. Cadceed mise waa Casiiza iyo waxbaa ugu qoran. Way Casiisada miya? Inan baa turo maya, laakiin laba qof baa haddana daataan malaynaya. Sideedii qof way borogaraysmi layiinba, maxaa ku dhacay? Xagga sare soo qabsada labada qof ee dhimanow.
Aa, iyagaa iska soo qabsan doonee oo ku salaamay samafalo.
Ayoy, kii Gabay Xoog baa halkaa hoosta iga daawanaya. Gabay Xoog, abaar kugu dhac oo la deeq geesoo sawkaa gobtii gobtu dhashay. Waryaa halkan caankii caanku dhalay xaggan hoostay ka wada buuxaan. Kooshina ayaa war maxaa meeshan dad ku jira? War nin maxay iga soo dooneen caawa? War maxaa hadhay? Halka sare labada qof ee dhiman soo qabsada. Laba qof baa dhiman, ala soo qabsado laba qof. Ala soo kan Boqor Maxamed talo ma meel kaluu ku jiraa hoostii? Haa, waayahay wadaad wadankii dhammaa wax yar siisatee buuri. Waaye dadka kale waan soo qaban doonaa markay soo qabsadaan. Waaye, bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Waxaan doonayaa intiinaas inaad igala qayb qaadataan barnaamijkan aan soo wado oo ah barnaamij aad u qiimo badan. Muddo badan oo dhowr iyo 20 sano waxaan kasoo shaqaynayey samafalka. Magacaygu waa Samafale Macalin Jaamac. Macalinkuna waa kanaan wax ku dhigo ee aan dadka wax baro. Samafalkuna waa kaan ku caanamaalay. Niyo qof baa hurda, qofkan hurda waayo heedoon haya. Marka waxaan ka daafurayaa qolkaygan insha Allah inaan dadka masaakiinta ku caawino qolkayga, iyadoo habab kala duwan loo caawinayo dadka oo kala duwan, oo laakiin aqoontaa iminka uun ah ee siday u socoto si ka duwana inaanu dadka u samayno, intaan dadka soo qaqabano xirfado ay ku shaqaystaan u samayno. Instead halkii qof baa guri loo dhisaya, guri jiingadaad u dhista, Gurigaa waxaad ugu dhistay lacag $18,000 ama $25,000 oo ummaddu ay soo ururisay. Waanu samaynay boqolaal jeer. Dabadeed muddo kadib waxaad arkaysaa gurigii oo la xaraashay. Maxaa kalifaa lagu leeyahy? Waxaa lagu leeyahy dee dadki waxay ku cunaan bay gurigan maxay miyay daawanayaan? Ilan waxay ku cunaan bay doonayaan, dee waxay waayeen. Marka intay gurigan iska iibiyaan bay jiingad yar bay dhisanayaan, laba maqsina, kadibna waxay inta kalena bal hadda waxay ku shaqaystaan bay ka dhex deydayaan. Malaayiin jeer bay soo noqotaa. Marka barnaamijkayguna uu ka duwan yahay si aanu dadka, matalan aabbihii baanu waxaan u iibinay gaadhi oo kala soo qaado ku shaqaysto. Gaadhi markaad aabbihii u iibisay, wuxuu awoodayaa gaadhigii inuu iskuulkii ka bixiyo carruurtii, inuu gurigii maalin walba 5 midhoo jaajuura soo iibsado oo meel dhigto, inuu gurigii dhisto, inuu odaygii niyad jabi lahaa carruurtii iskuulla geeyo. Waa muftaaxii samafalka ka Yurubiyaanku sameeyaa waa ka sidana. Innaga keena waxay nagaga dhegtuun hebelba guri loo dhisayaa iyo masaajidkan baa la dhisaya. Masaajid waa la dhisi karaa, laakiin hadda Soomaaliya meel ka masaajid badani ma jiro. Xilligii asxaabta nebiga kadib calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, ayaa Abubakar baa wuxuu arkay asxaabtiiyo masaajiddo midhan dhisaysa. Markaasuu yidhi joojiya. Hadda eeg, waa xilliga ah, joojiya. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi masaajidada iminka intan in leeg baad, saddex masaajid baad ka dhisteen, intan in leeg lacag qaaliyaad ku dhisteen, dadka ku tukanayana gaajo baktigaa u xalaala. Dadkan ku tukanaya masaajidkan bakti waa bisabti, waa ta ka dhacda Hargeysa, Garoowe, Soomaaliya oo dhan ka dhacda wey. Waxaad arkaysaa masaajid lagu dhisay $5 milyan, sida masaajidka Calimataan ee Hargeysa ku yaalla, $8 milyan, 7 milyan wuxuu ama lacagta gashay mooy, ma garanayno. Waa afar dabaq mise shan dabaq mooyaan. Dadka ku tukada baktigaa xalaalo ah. Dad badan oo baktigu xalaaliyaa ku tukada. Sheekh Dirir oo masaajidkaa wax ka tujin jiray ayaa, waa Sheekh Dirir, waa sheekhii weynaada, ayaa markii dambe isaga laftiisa ilan xataa wadaadadu wuxuu arkay in masaajidkan business badanna wuu ku jiraa. Hoosta waxaa la keenaya guryaha qaarkood waa la keenaya, meelaha qaar baa wax laga qabanaya, in muxuu ahaa lacago khayral macquula maalin walba la ururiyaa oo sadaqa ah. Masaajidadu waa kood Ilaahay. Culimada wadaadaduna dee qaarkood baa toobabka iska sita, Allaha sahle, oo bahal lacaga ka sameeyey masaajidada way jirtaa. Dabadeedna waxaa dhacdaa Sheekh Dirir laftiisii markuu arkay masaajidka ilma Calimataan, isaguna tujaartii intuu la hadlay keligii u tegey iyuu Dahabshiil 600,000 ka soo qaaday, mid kale u tegey $500,000 buu ka soo qaaday. Maalin dhaweyd wuxuu ururiyey lacag ku dhoweyd ilaa 3 milyan buu ururiyey. Dee waa idinka arkay, waxaa loo kiciyey fo meed masaajid isagu uu maamulo oo lix dabaqa miya tol mise waa shan dabaq ayaa loo kiciyey isagiina. Laakiin beddelkeeda dadka ku tukanaya baktigaa xalaalo ah. In masaajid 8 milyan la geliyo, 10 milyan, 90 milyan, dadkii ku tukanay waxaa ka qiimo badnay 8-daa milyan iyadoo 5,000 oo inan ama 10,000 oo inan xirfado loo sameeyo min 4 bilooda, oo qaar makaanig la baro, oo qaar laxaamad la baro, oo qaar guryaha dhismaha la baro, oo balaman iyo muxuu ahaa, qaar electriga la baro, oo qaar kombiyuutarada la baro, oo qaar la baro sida dhiishashka loo sameeyo, qaar la baro sida cadceedda looga dhaliyo bahalahan maaragtay cadceedda laga dhaliyo ee lagaga maarmayba mashiinadii waaweynaayo, qaarkood la baro sida loo sameeyo saxiimadahan lagu kalluumaysto iyo mashiinkan dabasaarka ah, qaarna la baro kuwa ka waaweyna ilaa 15-ka tana ee macnihii maasha Allah soo gura argoosatada iyo meelaha ka soo gura iyo dhigaha libaaxa iyo qaaliga ah oo dibadaha loo iibgeeyo. Ag yacni masaajidada waa run in masaajid la dhisaa waa sax, laakiin marka asxaabtu ka sheekeynayso, rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi alayhi wasalam ka sheekeynayo, masaajid inaad dhisto iyo inaad 10 qof oo bini aadana aad waxay ku shaqaystaan u samayso, isaguna uu badbaadiyo jiilashiisii, carruurtiisii, fariqiisii, dad kalena uu wax sii baro, 10-kaa qof baa ka qiimo.